أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu wadnay kitaabkii kitaab Kifaayat Almutacabid wa Tuxfat Lmutazahid. Waxaynu ku jiray baabu ducaai wadikri, dikriga iyo ducadii baabki lagaga hadlayay baynu ku jiray. Waxaan soo gaarnay maa yuqaalu cinda tasliim, maa yuqaalu bacda tasliimi min asalaati. Salaada haddii laga salaamo naqsanhayo, qofku waxa uu dhahayo markuu salaada ka baxo gadaasheed, baabkaasaynu ku jiray. Rawaa Cataa ibni Yaziid Allaythiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: man sabaxa allaaha, Ilaahay qofkii u tasbiixsada, fii duburi kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda qofkii Ilaahay u tasbiixsada, 33, 33 jeer qofkii tasbiixsada, subxaana Allahi, subxaana Allahi, ilaa 33 ka gaarsiiyo, waxamid allaaha, alla uu mahad celiyo, 33, 33 jeer, alxamdu lilah, alxamdu lilah, wakabar allaha, alla uu weyneeyo, u takbiirta, 33, 33 jeer, fatilka 99, taas waxaa weeye 99 jeer waay. Oo waqaala yidhahda tamaama almi'ati, 100-ka buuxinteedii, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir yidhaahda, gufira khataayaahu, gafafkiisa waa la dhaafahayaa, wain kaanat mithla zabadi lbaxri, badda xoorteeda iyo aburkeedoo kaleba ha noqdee, qofka waa loo dembi dhaafaya, dembi dhaaf laga helaya. Innaga salaada haddaynu salaadaba ka baxno, assalaamu calaykum aan nidhaahno, dad badanoo innaga inaga mid ah waxaa laga yaabaa inay iska kakacaan iyagoo oon wax tasbiixoy la yimaadeen iyo wax taxmiidoy la yimaadeen iyo takbiirtoona ayagoo inay jirin, inay iska kaakacaan baa suurtagal ah. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirtana waxaa laga helayaa dembi dhaaf baa laga helayaa. Innagu had iyo jeer waxaanu doonaynaana in Ilaahay dembigeena dhaafo, inoo naxariistaynu u baahannahay. Marka wixii laynoogu dembi dhaafhayay ee naxariista aan ku helaynay ayaynu markaa fudaydsanaynaa, oo in badanoo innaga inaga mid aynu ku baraarugsanayn. Ha markii uu 33 jeer subxaan Allah yidhaahdo, 33 jeerna alxamdu lilah, 33 jeerna allahu akbar, ayuu 100-ka wuxuu ku buuxinhayaa laa ilaaha ila allahu waxdah, ilaahu adi unbaa keligaa xaq lagugu caabudaa, laa shariika lahu, wax kula wadaagsada malaha cibaadada, lahu Ilaahay ayuu almulku u sugnaaday, walahu Ilaahay ayay alxamdu mahadu u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, wax walbana isagaa awooda, cid muxuu ahaa uu maaragtay uu u baahan yahayna ma ay jirto, wax cajzi gelinhayaana ma jirto. Gufirad waa la dhaafayaa khataayaahu wain kaana mithla zabadi lbaxri, dunuubtaa la dhaafayaa waxaan dhahnay waxaa weeyaan waa dunuubta sakaa'irtaa. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaadan adiga dembigaad ku dhacday ma sakiira ma kabiira aadan dembi ka lahaynba, iska socoto un oo dembigaad gashee kabiira ah waa inaad ka toobad keento. Sakaa'irta soo maaha, salaadihii iyo maaragtay acmaashii khayrka ayaa lagu dhaafayaa. Infarada bihi Muslimun, Muslim baa la keliyoobay. Watafaqaa, waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim calaa macnaahu, macnahana hadda xadiidkan mid kale macnihiisa leh oo min riwaayati Abi Saalix can Abi Hurayrata, xadiid Abi Hurayra uu wariyey laga wariyey ayaa Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen, laakiin riwaayadan hadda aynu ka soo baxnay Muslim baa keligiis wariyey. Warawaa Cabdullaahi bna Zayd annahu qaala inuu yihi kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, rawaa Cabdullaahi ibna Zubayr dhe annahu Cabdullaahi ibna Zubayr kaana wuxuu yaquulu kii yidhahda fii duburi kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda wuxuu dhihi jiray xiina yusallimu, markuu salaamo naqsadee salaadu ka baxo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu walfadlu walahu althanaau alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa saa dhihi jiray, laa ilaaha ila allahu waxdah, allow adi unbaa keligaa lagu caabudaa, ilaahu adi baa keligaa ah midka xaqa lagu caabudo.
Laa shariika lahu, wax la wadaagsada cibaadada Ilaahay uma sugnaanin. Lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay baa iskale muxuu ahaa milkiga iyo lahaanshaha, mahadna isagaa iskale. Wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, wax walbana isagaa awooda. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxeelada iyo wax quwo ah oo aanu leenahay ma jirto Ilaahay inuuna kaalmeeya mooye. Laa nacbudu, ma caabudayna, ilaa iyaahu, isaga mooye qof kaloonu caabudaynaa ma jirto. Cibaadada aan la imaanayna isaga. Hadday salaad tahay Ilaahay baan ku caabudaynaa, hadday soon tahay Ilaahay baan ku caabudaynaa, xaj Ilaahay xaj hadday tahay Ilaahay baan ku caabudaynaa, xaaraamka tegitaankeeda Ilaahay baan ku caabudaynaa, leanna Ilaahay baa naga xarimay iskaga tag uu yihi sooma. Marka isaga daraaddi baan ooga tegaynaa, Ilahay baan ku caabudaynaa. Laa nacbudu ilaa iyaahu. Lahu, Ilaahay bay annicmatu u sugnaatay, nimco waxaan nimceyna haysana ee maaratay Ilaahay baa noogu nimceeyey. Cid kale oo noogu nicmaysay oo fadligaa iskale ma ay jirto, Ilaahay baa noo nimceeyey. Lahu nicmatu walfadlu, fadli iyo nimco Ilaahay baa iskale. Walahu athanaau alxasan, ammaan wanaagsanna Ilaahay baa iskale. Ilaahay isagaa mudan ammaan wanaagsan. Laa ilaaha ila Allaahu, laa ilaaha ila Allaahu, alla unbaa keliga xaq lagu caabudaa. Mukhlisiina xaal aan nahay kuwii u gaar yeelahaya lahu isaga addiina. Mukhlisiina lahu diina, saasaa la rabaa inaad Ilaahay u gaar yeesho cibaadada, cibaadada aadan cid kale la wadaajinin. Haddaad wax baryaysa isaga unaad barido, haddaad cid magangelaysa isaga unaad magan gasho, haddaad cid wax weydiisan, yani Ilaahay keligiis baa maarata yaan u gaar yeelanaa. Mukhlisiina, annagoo u gaar yeel lahu Ilaahay addiina. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba karaahsadaan gaaladu raalli kama aha Ilaahay inaynu caabudno iyo inaan cibaadadiisa u gaar yeelno, midna raalli kaga aha. Haba nacaan gaaladu, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay u gaar yeelahaya cibaadadiio keligiis caabudahaya. Qaala wuxuu uhi wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam, markaasuu kor yeelayo Ibnu Zubayr wuu kor yeeli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam yuhallilu bihinna, rasuulka ayaa sidan tada samayn jirayoo ku tahliishan jiray, saa ayuu yihi. Fii duuri kulli salaatin buu ku tahliishan jiray. Infarada bihi Muslimun. Maa yusabaxu bihi, waxa lagu tasbiixsanayo, fil ayaami, ayaamaha, iyo wa fadli tasbiixi, tasbiixda fadliga ay leedahay. Arrintaas waxay hadda aan ka soo baxnay salaadaha gadaashooda tasbiixdii lala imanhayay bay ahayd. Ee hadda tasbiixdii oo mudlaqa ood ayaamaha oo dhan aad maalintii oo dhan aad iska tasbiixsan karto ayaynu gelaynaa iyo fadliga ay leedahay tasbiixdaasu. Rawaa Abu Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 maratin, kaanat waxay u ahaanaysaa lahu isaga cidla cashri riqaabin, 10 qoorood xorayntooda. Wa kutibad waa loo qoraya lahu isaga 100 xasanatin, wa muxiyat canhu 100 xasanatin, 100 sayi'atin. Wa kaana lahu xirzan min ashayطaani, shaydaan bay ilaashima uga noqonaysaa, yowmahu xataa yumsiya, intuu galabta ka gaadho. Walam yaati axadun, axadna lama imanayo yowma alqiyaamati afdala mima jaaa bihi ilaa axadunoo camila aktara min dalika. Aan halkan ka gelaynaa tasbiixda mutlaqa ah. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii yidhaahda, ma aha oo dheh laguma laha, mar kastaba dheh laguma laha. Waxaa laguu sheegayaa fadliga ay leedahay haddii aad tidhaahdo, haddaad tidhaahdo fadliga ay tahay aad leedahay. Haddii aad ka tagto dhihi weydo, hada laguguma laazimina, waajib kuguma aha. Marka wuxuu nabigu: man qaala, qofki yidhaahda, laa ilaaha ila allahu, Allah unbaa keliga xaq lagu caabudaa, waxdahu keligii, laa shariika lah, lahu isaga ayay almulku u sugnaaday, walahu alxamdu, xamdina isagaa iska leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba isagaa awooda, fii kulli yowmin, maalin kasta, 100 maratin, 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer. Maxaa dhihi? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii kulli yowm 100 maratin. Kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, cadla cashri riqaabin, 10 qoorood xorayntooda, 10 qoorood xorayntooda, 10 qoorood oo addoommo ah xorayntooda. Islaamku berigii hore iyo haddaba, hadda waynu un jirin muxuu ahaa yani wax yani ku shaqeeyo oo maaragtay dad islaam ah oo aan ku shaqeeyaan jirin.
Gaalada marka la islaayo, dadka laga soo qabsado addoomaha laga dhigi jiray. Addoomaha haddana islaamku wuxuu ku guubaabin jiray in la xoreeyo. Marka qofkii qof xoreeya, ninkii nin xoreeya, kulligii oo dhan baa xoroobi, naarta laga xoreyn jiray. Marka 10 jeer markaad 10 addoon markaad xoreyso, hade 10 jeer qof naarta ka xoroobay baa tahay, ajrigaa iyo thawaabkaa weyn bay leedahay. Marka wuxuu la mid yahay ninkii 100 jeer yidhaahda dikrigaas nin 10 qoorood xoreeyey. Wa kutibad waxaa loo qorayaa lahu isaga mi'atu xasanatin, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyad waa la tirayaa canhu xaggiisa mi'atu sayi'atina waa laga tirayaa, 100 dembina waa laga tirayaa. Wa kaana lahu xirzan min ashaydaani, shaydaankana waxay uga noqonaysaa ilaashimo yowmahu maalintiisaas, maalintaasoo dhanna waardiya laga haynhayaa xataa yumsiya, ilaa uu galabta ka gaadho waardiya laga haynhaya. Ilaahay baa ku siinhaya cid ku waardiyeysa, shaydaankaa ilaalisa xataa yumsiya. Walam yaati lama imaanhaya axadun axadna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, afdala mima jaaa bihi, waxa uu qofkaasi la yimid wax ka fadli badan qofna lama imaanhayo, ilaa axadun qof oo camila sameeyey akthara min dalika, intaa in ka badan sameeyey, intaa in ka badan qofkii sameeyey unbaa ka ajri badan. Waman qaala qofka yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata maratin, 100 jeer qofkii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi qof 100 jeer, xutat waa la daadinhayaa khataayaahu. Man qaala qofkii yidhahda subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata maratin, xutat waa la daadinhayaa khataayaahu, gafafkiisii baa la daadinhayaa, walow kaana mithla zabadi lbaxri, badda aburkeedoo kaleba ha noqotee. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer markaad tidhaahdo, waxaa la tirahayaa nuubtaadii baa daadanaysa ilaa muxuu ahaa badne hadday badda waxay ka qabto ay badda aburkeedoo kala noqonayso. Muttafaq caleyh. Qowluhu uu yihi cadla cashri riqaabin, alcadlu bilfatxi baa la akhrinayaa, almithlu weeyaan, yani qof 10 qof xore, 10 qoorood qof xoreeyoo kale yaa la mid tahay. Wamaa caadala shaya, shayga wixii u dhigmaa min gayri jinsihi buu ahaanayaa. Wamaa caadala shaya, shayga wixii u dhigma oo min gayri jinsihi aan jinsigiisa ahayn. Wabilkasri haddii la akhriyo cid la yidhahdana maa caadalahu min jinsihi, jinsigiisa wixii ahoo u dhigma la yihahdaa. Wa kaana uu ahaado nadiirahu nadiirkiisa. Wa qaala albasriyuuna waxay yidhaahdeen alcadlu oo caynka korka laga maro iyo walcidlu oo hoosta laga maro luqataani weeye, wahumaa almithlu, labadu waa isku mid weeye, macnahoodu wax uu kala duwan yahay ma ay jirto, sidaa ayay yidhaahdeen. Wa rawaa Muusa Aljuhaniy, Muusa Aljuhani wuxuu wariyey waxaa laga wariyey, warawaa Muusa Aljuhaniyu can Miscab uu ka wariyey ibni Saciid ibni Abi Waqaasin can abiihi qaala wuxuuhi kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuuhi nabigu ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka daalahayaa an yagsiba inuu kasbado kula yowmin maalin la arka alfa xasanatin? War mid idinka idinka mid ah miyuu ka daalahayaa inuu kasbado 100 xasano? Mid idinka 100, yani 1000 xasano, 1000 xasano inuu maalinta la yimaado. Marka way muxuu ahaa asxaabtii waxoogaa madaxa weynaado, waxay 1000 xasano see loola iman karaa ayay yidhahdeen maaragtay. Kunaa cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxu uhi ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka daalahayaa an yaksiba inuu kasbado kula yowmin alfa xasanatin, 1000 xasano? Fasa'alahu saa'ilun, mid baa weydiiyo min julasaa'ihi kayfa yaksibu axadunaa alfa xasanatin, see mid annaga naga midu kul alfa xasanatin uu u shaqaysan karaa, ma la yeeli karaa, way badan tahay. Qaala wuxuu yusabixu, wuxuu tasbiixsan mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiix buu la imaanhayaa. Subxaana Allaahi, subxaana Allaahi, subxaana Allaahi ayuu 100 jeer dhahayaa. Fa yuktabu waxaa loo qorhayaa lahu isaga alfu xasanatin, 1000 xasane ayaa loo qorhayaa. Ow yuxadu waa la ridahayaa canhu xaggiisa alfu khatii'atin infarada bihi muslimun. Laba arrimood baa ninka muxuu ahaa 100 tasbiixood la yimaada, arrimood baa u suurtogelaysa: 1000 xasano inuu helo, 1000 ajri inuu helo oo la siiyo, iyo 1000 dembi in laga tiro. Markase uma baahnin 1000 xasano maalinta inaad hesho, waan u baahanaa. Ay 1000 sayi'a in laynaga tirana waan u baahanaa. Marka intaa waxaa inaga xigta subxaana Allaahi, yusabixu mi'ata tasbiixatin, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah 100 jeer.
Fayuktabu lahu 1000 xasanatin baa loo qorhayaa. Aw yuxadu, wayuxadu awdaas bimacnaa waweye, wayuxadu waa la ridayaa canhu xaggiisa 1000 xasanatin, 1000 xasano ayaa laga ridayaa. Infarada bihi Muslimun. Qaala Xumaydiyu wuxuu yihi: haakada huwa fii kitaabi Muslim, saasuu ugu sugnaa kitaabka Muslim. Aw yuxadu fi jamiici riwaayaati yani can Muusa aw yuxadu, saasaa ku sugnayd. Qaala Albarqaaniyu wuxuu yidhi: warawaahu Shucbatu wa Abu Cawaanata wa Yaxya bna Saciid Alqaطan, faqaaluu waxay yidhahdeen wayuxadu, wow bay dhaheen, bigayri alifin, alif la'aanteed, oo yani yuktabu lahu 1000 xasanatin wayuxadu canhu, waa lasugu darhaya 1000 xasana in la siiyo iyo 1000 khadii'a in laga tiro, intaas baa laysugu darahayaa. Ee 1000 xasana oo keli ah lama siinhayo ama 1000 sayi'a lagama ridayo. Hata awdaas meesha macnaheedu bimacnaha wa waaye. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: kalimataani, laba kelimo. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani oo fudfudud, cala lisaani, carabka ku fudud. Carabka markaad ku tidhaahdayo wax fudud weeye, aan carabku kama daalahayo. Haqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus. Miisaanka haddii la saaro way cuslaynaysaa, carabkana way ku fududahay. Maxaa kale? Xabiibataani ila araxmaani, Allaha raxmaani xaggiisa laga jecel yahay, Allaha raxmaankuna waa jecel yahay. Waa bal sifada laba kelimo oo ku fudud carabka, miisaankana ku culus, Allana uu jecel yahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim weeyaan. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Carabkaad muu ka daali, waa wax fudud oo yar oo muxuu ahaa. Marka intaasi waa yani inaad ka daasho carab baa ka daali mahayo. Allana waa jecel yahay, miisaankana way cuslaynaysaa. Waynu soo marray acmaasha in la miisaamayo, ama waan ogsoonnahayba oo Qur-aanka inoo warramay ya in la miisaamayo acmaasheena. Marka dee maxay inugu keenaysaa marka shayga carabkeenna ku fudud, miisaankana ku culus, Allana uu jecel yahay, inaynu joogtayno ayaa maaragtay ayay keenaysaa, iyo maaragtay garashadu keenaysaa. Marka halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.